Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan. Bilahaasi waa Shawaal ama bisha loo yaqaano Soonfur, iyo Dulqacda waa bisha loo yaqaano sida taal, iyo 10-ka habeene ugu horreeya Dulxija ama Arrafa ugu horreeya. Marka intaasunbaa xaj la xidhan karaa, ama cimrada wakhtigeedu waa sannadoo dhan oo xilli wala oo sannadda ka mid ah, ama bilaha ha ahaato ama bilo kaleba ha ahaatee, waa la cumraysan karaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam bilahan xajka uun isagoo cumraystay haddana wuxuu ammaanay cumrada Ramadaan buu ammaanoo fadli weyn u sheegay. Oo waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa: cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan maci. Cimro Ramadaan la cimraystaa waxay u dhigantaa xaj aniga la jirkayga la xajiyay u dhigantaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka fadli weyn bay leedahay cumrada bisha Ramadaan la cumraystaa, maadaama nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xaj aniga la jirkayga la xajiyay u dhigantaa, maadaama nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Faman farada, kii waajibiya, fiihinna bilaha gudahooda, alxaja xajka waajibiya, siduu naftiisa ugu waajibiyey, xajkii buu ixraamtayoo waa xidhay. Falaa rafatha, wax galmo la yidhaahdaa ma jirto, yacni yaanu galmoon, muqadimaadkii iyo hordhicii galmadana yaanu samayn wakhtigaa uu xajka ku sugan yahay gudihiis. Ama falaa rafasa, wax afxumo la yidhaahdaa iyo cay la yidhaahdaa iyo sheeko galmo ku saabsan in la soo qaadaa ma ahaan, walaa fusuuqa iyo wax faasiqnimo la yidhaahda iyo dunuub la yidhaahdaa ma ahaan, walaa jidaala iyo wax dood la yidhaahdiyo asraartan may ahaanin filxaji xajka gudihiis. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala, afxumo ama galmo iyo faasiqnimo dembi in lala yimaado iyo dood iyo asraar in lala yimaada ma ahaanin filxaji xajka gudihiisa mid ku sugan. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa nafyi ahoo diidma ah, waxaanay u dhacaysaa reebis laga reebayo laga nahyayo, ay falaa tarfusuu walaa tafsuquu walaa tujaadiluu fi lxaji baa macnuhu dhacaya. Galmo ha ku samaynina xajka gudihiis, dembina ha ku samaynina xajka gudihiis, asraartan iyo doodna xajka gudihiisa ha ku samaynina. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan nafyiga waxaa looga jeedaa wujuubu alintifaa'i, inaynay jirin inay waajib tahay, oo macnaha marka la yidhi galmo iyo dembi iyo doodtoonna xajka gudihiisa kuma sugna, yacni waajibku wuxuu yahay inaanu ku sugnaan. Marka waxay la macno tahay uun ka ilaaliya oyaanay dhicin. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ruuxa xajiya oo falam yarfus, wax galma aan la imanin iyo muqadimaadkeedii, ama wax afxumiya caya aan la imanin, walam yafsuq, wax faasiqnimiyo dembiya aan ku samaynin xajka gudihiisa, rajaca min dunuubihi, wuxuu ka noqdaa dembiyadiisa ka yowma waladathu ummuh, sidii maalintii hooyadii dhashay uu dembi ka ahaa oo kale ayuu dunuubta ka noqdaa, mulukh buu ka noqdaa, yani dembigii oo dhan baa laga maydhaa. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Ha yeeshee xajkaasi dadka badankoodu ma samayn karaan, Oo iyagoo xajkii la imanaya ayaa dembiyadii ka dhacayaan. Fusuuqna waxaa raajixa, saynu hore u soo sheegnay, in dembi oo dhan looga jeedo, almacaasi kulluha. Xajka mabruurka'ana ee lagu samafalayna jannaa lagu galaa. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljannah. Xajka mabruurkee lagu samafalay abaalmarinaan janno ahayn ma leh, yacani jannaa lagu gelayaa. Marka xajkaa mabruurkaa dadku siday ula yimaadaan ma sahlana. Waxaa la yidhaahdaa alrakbu kasiirun waalxaaju qaliilun. Cidda xaj u safartaa waa badan tahay, cidda dhab ahaan xajkii wanaagsanaaye mabruurkaa la timaadaana waa yar tahay. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, maadu waa shardiyo. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu allah, ilaahay waa og yahay. Oo wax ilaahay ka qarsoomayaa ma jiro. Ogaalka uu og yahayna waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya inuu idinka abaalmarinayo oo idinka sawaabinayo. Watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahay waxa ugu wanaagsan attaqwa, taqwada ugu wanaagsan. Safarkii aakhire loo safraayaa layna xasuusinayaa, oo in taqwo la sahay qaato oo iimaan iyo camal saalixa lala yimaado, taasaa laynagu waaninaya. Sahayda marka hore la amrayeyna waxay ahayd jiscinkii safarka adduunyada marka la safrayo. Axaadiiskii waynagii sheegnay reer Yaman ku saabsanaa inaynay sahay xajka u qaadan jirin. Hadda suufiyada qaarkood markay safrayaan waxay ku leeyihiin ilaahay tala saaro, waxba sahay ha qaadan. Man iddakhara ligadin faqad bari'a min altawakul. Hadduu qofku berri wax u kaydsado, tawakulkii berri buu ka yahay ku leeyihi, yaanu berri waxba u dhigan. Dee taasi waa qalad oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam ehelkiisa iyo xaasaskiisa sannad waxay cunaan buu wakhtiyada qaar u kaydin jiray, bay sannadkaa u ooli jireen raashinkay cunayaan. Yaa odhan kara Nebi Maxamed baa tawakulkii beri ka ah? Cidina ma odhan karto. Isagoo sayidulmutawakkiliin ah ayuu kaydka samayn jiray inuu eheladiisa wax u kaydiyo. Wattaquuni yaa ulil albaab. Allah wuxuu uhi wattaquuni, aniga iga baqa oo iska kay ilaaliya cisyaanka ay caasiyaysaan oo ikhilaafaysaan, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow. Allabiib waa ka caqliga wanaagsane caqligiisu saafiga yahay ee qushka ka madhan yahay, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa labiib. Lubbu shay waa khaalisu, shayga lubkiisu waa intiisa saafiga ah ayaa la yidhaahdaa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum korkiinna kuma sugna junaaxun dembi, an tabtaguu ay fii an tabtaguu inaad doontaan fadlan fadli aad doontaan, risiq aad doontaan, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, ama min rabbikum xagga Rabbigiin inaad ka doontaan dembi kuma qabtaan. Oo min rabbikum mar waxaa laga sifaynayaa fadlan, wejiga labaadna waxa weeye waa in la yidhaahdo min rabbikum waxay ku tacalluqdaa tabtaguu. Faidaa afadtum min carafaatin, faidaa afadtum markaa soo shubtaan nafihiinna min carafaatin, carafaad aa ka soo shubtaan carafo, fadkuruu allaha xusa ilaahay cinda almashcari alxaraam, yacni mashcarkii xurmada lahaa. Mashcar waa maxay?
Waa meel la calaamadsado, calaamad weeye, waa maclam. Marka nusuk ahaan meeshii loo calaamadiyey calaamadda u ahaydee xurmada lahayd agtiisa Ilaahay ku xusa. Halkaa mashcarka agtiisa Ilaahay ku xusa. Waxaa loo jeedaa Musdelifaa loo jeedaa, ama buurta Musdalifa ku taallaa loo jeedaa qowlka labaad. Wadkuruuhu xusa Ilaahay kamaa hadaakum, ay lihidaayatihi iyaakum, inuu idin hanuuniyey daraaddeed Ilaahay u xusa. Oo kaafka la yidhahdo waa litacliil, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Kaafku waxaa u haaliba tashbiih in loo isticmaalo. Wa biha atacliilu qad yucnaa, sababayn iyo cillo in looga jeedana waa dhacdaayo cillanimo laga tilmaamayo. Oo tacliil marka looga jeedo maxay noqonaysaa? Dee liajli inay la micno tahay. Maaduna waa masderiyo, iyadoo ficilka ka dambeeya masdar ka dhalaali. Ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu Ilaahay idin hanuuniyey daraaddeed u xusa. Ama wadkuruuhu xusa Ilaahay kamaa hadaakum, xaalaa shabbahaysaan hidaayadii uu idin hanuuniyey aa shabbahaysaan, ay mushbihiina hidaayatahu iyaakum. Wejiga horaa fiican oo tacliil in lagu fasiraa. Wa in kuntum, ay wa innahu sha'niya kuntum waxaa ahaan jirteen min qablihi, ay min qabli hudaah, intaanuu Ilaahay idin hanuunin ka hor, la min addaalliin, ay daalliina min addaalliin, qaar habowsan oo lunsan oo la min addaalliina kuwa lunsan ka mid ah. Ama min qablihi ay min qabli arasuul, rasuulka ka hor, ama min qablihi ay min qabli alqur'aan. Damiirka culammada qaar waxay u celiyeen hudaaga oo hanuunka ah. Hudaaguna wuxuu ku guda jiraa hadaakum, oo ficilka ayaa koobsaday. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, ay huwa cadligu. Cadligana icdiluu baa lagu sheega oo ficilkaa tadammunoo koobsaday. Ama min qablihi ay min qabli alqur'aan, ama min qablihi ay min qabli arasuul. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa macnuhu waa mutaqaarib oo waa isu dhow yahoo dhammaan waa sax, waayo waa ashyaa islaazimaya oo isma diidayaan, saddexda midnaba kala diidima. Aayaddani waxay lahayd sabab bay lahayd. Sababtaasi waxay tahay sida Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas inuu yidhi kaanat Cukaadu wa Majannatu wa Dulmajaasi aswaaqan fi ljaahiliya. Waxay ahaan jirtay saddexda meelood ee Cukaad iyo Majanna iyo Dulmajaas la kala yidhaahdaa suuqyay ahaan jirtay wakhtigii jaahiliga islaamnimada ka hor, qabla alislaam suuqyo wax lagu kala iibsado ayay ahaan jirtay. Markaasaa muslimiintii taxaruj ka sameeyeen, fataxarajuu an yatajiruu fi lmawsim. Waxay karaahiyaysteenoo xaraj iyo dhib ka dareemeen amaba ka shakiyeen xajka gudihiisii inay wax ku iibiyaanoo tijaaro sameeyaan. Taas ayay markaa xaraj ka dareemeen. Markaasaa waxaa soo degay aayaddan Allah uu yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Ibnu Cabbaas wuxuu ku daray cala sabiili tafsiir fii mawaasimi alxaj, yacnii mawaasimta xajka gudihiisa inaad risiq Ilaahay raadisaan dembi kuma qabtaan, oo idinkoo xajkii ku jira inaad tijaaro samaysaan kuma dembaabaysaan. Mar haddii qasadkiinnu uu yahay inaad xajidaan oo Ilaahay dartii u soo baxdeen oo qasadkaa u soo baxdeen sidaa yahay, camal kale inaad ku yaro ladhaan oo tijaaro dhexdiisa ku samaysaan dhib ma leh. Marka hore ikhlaaska waa in lagu dadaalaa.
Oo qasadka loo soo baxaa tijaaro keliya waa inaanu ahaan, waa inuu qasadku noqdaa lilxaji. Dabada arrinkan tijaaradana yacni arrin idaafiyo dib lagala imanayo lagu darayo ayuu markaa noqonaya, waxba markaa ma yeeliyo. Hadduu qasadka weyne loo socdaa xajka yahay, inta yare markaa tijaaradana lagu yaro ladho dhibi kuma sugna. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inaanu xajku ku buraynin tijaarada in lagu dhex sameeyo, inaanu ku burayn ee xajkii uu asaxayo iyadoo tijaaro lagu dhex samaynayo. Fa idaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Marka nafihiinna ka soo shubtaan, alifaada waa maxay? Waa addafcu bikasra, waa si xoog leh shay in loo burqiyo, biyahoo kale sidaa in loo butaaciyo ayaa waxaa la yidhahdaa ifaada. Afaada almaa'a haddii la yidhahdo, biyihii buu burqiyey. Markaa nafihiinna ka soo shubtaan Carafa ah ka soo shubtaan oo xagga Musdalifa ah u soo shubtaan, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. Mashcarulxaraamka waa mashcar xurmo leh. Carafa mashcar waa tahay, waa meel Ilaahay lagu caabudayo, laakiin waa mashcar xalaal ah iyadu xaraam ma ahoo mashcar xurmo leh ma aha. Oo xaramka kuma taallo Carafiye, xilligay ku taallaa xaramka way ka baxsan tahay. Laakiin meelihii kale manaasigta ahaa waxay ku yaalliin xaramka, hadday Musdelifo tahay, hadday Mino tahay. Jamaraadkiina dee Minay ku yaalliin oo iyagina xaramkay ku yaalliin. Kacbadii waa garanaysaa inay xaramka ku taallo. Safiya Marwa waa saasi leedahay. Laakiin Carafi waa mashcar xalaala weeye, oo iyadu xilligay ku taallee xaramka kuma taallo. Marka mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. Agsarka culammadu waxay leeyihiin mashcarulxaraamka waxaa loo jeedaa meel ka mida Musdelifaa loo jeedaa, waana meesha buurta uu ku yaallo masjidka Musdelifa ku yaallo. Halkaa Ilaahay ku xusa. Waa halkuu nebigu ku sugnaaday ee uu habeenkii markuu Carafo ka yimi, habeenkii halkuu degay ee ku tukaday maqrib iyo cishe, uuna habeenkaa bariyey, subaxiina salaadda subax ku tukaday, uuna ku ducaystay, waa halkaas. Marka dikrigii Ilaahay la xusayey in la badiyo ayaa layna amrayaa. Fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mashcar alxaraam waxaa loo jeedaa Musdelifoo dhan baa loo jeedaa. Waa qowl kale, laakiin siday culammadu u badiyaan waa sida hore. Marka mashcarulxaraamku waa qayb Musdalifa ka mida. Wa in kuntum min qablihi la min addaalliin. Waxay culammadu isweydiiyaan intii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam aan la soo dirin ka hor dadku maxay ku sugnaayeen? Bacdi baa waxay yidhaahdeen waxay dadku ku sugnaayeen laguma sheegi karo baadi iyo dulmi iyo xumaan laguma sheegi karo. Waxay iskaga sugnaayeen wax markaa iska mubaaxoo kale iskaga sugnaayeen oo kala cibi sibyaani la mida, ciyaarta carruurtu ciyaaraysoo kale la mida. Qowl baa saa odhanaya. Sida xaqii waxay tahay waa inay dadku baadi ku sugnaayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi wain kuntum min qablihi la min addaalliin. Hortii waxaa ahaan jirteen qaar lunsan.
Oo daalliin ah. Xudayfatu bnulyamaan muxuu yidhi? Yaa rasuula Allahi, inna kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana Allahu bi hada alkhayr. Daalliinta xataa qaar baa si kale u fasiro, waxay yidhahdeen la min addaalliin, sidaa moodeen ma aha, waxaa loo jeedaa ay la min aljaahiliin. Oo dalaalka mar baa jahli laga tilmaamaa, mar baa ilowshiya laga tilmaamaa. Markaa daalliin baa ahaydeen, axkaamtii shareecada maydaan garanayn oo cilmi maydaan lahayn baa loo jeedaa. Bal hadda xadiiskana maxaa laga odhanaya? Yaa rasuula Allahi, kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana Allahu bi hada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Xadiiskii saxiixu saasuu sheegaya min xadiisi Xudayfa, nebiguna sala allahu alayh wasalam waa u taqriiriyey. Marka baatil weeye qowlka odhanaya dadku shar kumay sugnayn iyo baadi iyo dulmi iyo xumaan intii aan nebiga la soo dirin ka hor, ee waxay iskaga sugnaayeen wax iska mubaaxo ciyaarta carruurtoo kale la mida. Qowl baatila weeyo nusuusta ka hor imanaya. Allah wuxuu idhi laysa calaykum junaaxun, korkiinna kuma sugnaan dembi, an tabtaguu ay fii an tabtaguu, inaad doontaan dembi kuma qabtaan. Fii baa la qadarayaa. Fadlan, gallad aad doontaan, waxaa loo jeedaa risiq iyo tijaaraa loo jeedaa, arsaaq aad doontaan oo raadisaan dembi kuma qabtaan. Min rabbikum, risiqaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimi oo ka ahaaday, yacnii ay fii mawaasimi alxaj, xajka dhexdiisa inaad risiq ku raadisaan oo tijaaro samaysaan dembi kuma qabtaan. Fa idaa afadtum, markaad soo shubtaan, ay anfusakum, nafihiinna soo shubtaan, mafcuulkiibaa xadfanoo anfusa ah, min carafaatin, carafa ah ka soo shubtaan. Fadkuru llaha, xusa Ilaahay, cinda almashcari alxaraam, mashcarka xurmada leh agtiisa Ilaahay ku xusa. Waxaa loo jeedaa buurtaa Musdalife ku taalla ee Qusax la yidhaahdo ee masjidku ka ag dhisan yahay ayaa la yidhaahdaa. Wadkuruuhu, xusa Ilaahay, kamaa hadaakum, hanuuninta uu Ilaahay idin hanuuniyey daraaddeed Ilaahay xusa. Wain kuntum ay wa innahu sha'niye kuntum waxaa ahaan jirteen min qablihi, nebiga ka hor ama hidaayada Ilaahay ka hor, la min addaalliin, ay daalliina qaar lunsanoo la min addaalliina kuwa lunsan ka mid ah. Min qablihi jaarkiiyo majruurku waxay u baahan yihiin mutacallaq bay u baahan yihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen addaalliinta joogtaa mutacallaqi ma noqon karaan, waayo waa sifo sariixa ah weeyo, asha ayaa mawsuulo ah, asha mawsuulada ana siladeedu waxay noqonaysaa sifada sariixada ah, bimacnaa isimkaa faacil buu noqonaya. Marka maadaama daalliin ay tahay silatulmawsuul ay tahay, mawsuulkiina al yahay, wa sifatun sariixatun silatu al, silatulmawsuulku wax mawsuulka ka horreeya kuma camalfali karto. Maadaama aynay ku camalfali karin, daalliin kalea la qadarayaa oo tani fasirayso, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa min qablihi daalliina la min addaalliin, saasuu dhacay. Bacdi baa waxay yidhaahdeen maya, qaacidadu sidaa ha ahaato, ee hadda xaaladdan oo kale waa la yska cafinayaayo, yutawasacu fi aldarfi waaljaari waalmajruuri maa laa yutawasacu fii gayrih. Darafka iyo jaarka iyo majruurka waxaa loogu tawasucaa oo loogu faxaaxsadaayo laysugu ballaadhiyaa oo waxyaalaha qaarkood loogu cafiyaa ama loogu banneeyaa si aan waxyaalaha kale loogu bannayn. Marka tan oo kale Ha la socodsiiyay yidhaahdeen. Mar hadday jaariya majruur tahay way iskaga tacalluqi kartaa, sideeda kale yayna ugu camal falin waxa markaa ka horreeya silatulmawsuulka. Summa afiiduu, intaa dabadeed soo shuba nafihiinna, min xaysu afaada annaasu, meeshay dadku ka soo shubeen nafahooda ka soo shuba, yacni Carafaat, Carafa ka soo shuba. Wastakfiru Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Xadiiska saxiixa sida ku soo arooray min xadiisi Caaisha, kaanat Qurayshun waman daana bidiiniha yaqifuuna bilmusdalifa. Qurayshiyo cidda diinteeda ka diin yeelata waxay ahaan jireen qabla alislaam qaar Musdalifa istaaga, waxaana lagu magacaabi jiray alxumsa ayaa lagu magacaabi jiray. Xumsi waa maxay? Waa kuwii diinta markaa ku adadkaa ee xamaasada iyo adadayga markaa waxbay ku lahaa ee ku dhegganaa. Waxay diinta u arkayaan way ku dhegganaan jireenoo waa ku adkaan jireen. Carabta kale iyagu waxay samayn jireen inay Carafo tagaan maalinta sagaalaad ay tagaan Carafa. Qurayshiyo laakiin ciddii Quraysh la jaala oo diinteeda ka diin yeelatay, ama Qurayshi ha dhasho ama qabaa'il kaleoo tabac Quraysh isaga noqday ha noqdaane, waxay odhan jireen annagu xaramka ka bixi mayno. Waxaannu nahay bay odhan jireen ciddii xaramka Ilaahay degganayd baannu nahay. Marka xaramka ka bixi mayno, Carafo tegi mayno, waayo Carafa xaram ma aha. Mar haddaynay xaram ahayn, xaramkaasaannu ku jiraynaa oo Musdelifaan annagu joogaynaa marka dadku Carafo tegayaan. Halkaasaa lagaga tegi jiray looguna soo noqon jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey summa afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah, iyadoo lagu waajibinaayo inay Carafo tagaan. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii kale la socotay, ama Quraysh ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, saasay Carafo ku tageen. Waayo nafihiinna ka soo shuba halka dadku ka soo shubayaanoo Carafo ah, waxaa ka dhalanaysa Carafo taga. In Carafo laga yimaado nafta laga soo shubaa ma suuragal aha haddaan la tegin. Marka hore waa in la tagaa, taga oo halkaa iska soo shuba. Sidaasaa Carafo in la tago looga dhigay waajib, waana rukni arkaanta xajka ka mida in Carafo la tagaa, bale waa rukunka ugu weyn. Alxaju Carafa, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xajku waa Carafa, saasuu yidhi. Bimacnaa rukniga ugu weyn arkaanta xajka ayaa Carafa in la galo ah wakhtigeeda. Waxa la akhriyey baa la yidhi mala waa qiraa'o shaaday noqonaysaa haddayba ictibaar yeelatee, min xaysu afaada annaasi. Marka sidaa la yidhaahdana waxay noqonaysaa qur'aannimo uma sugnaan filaya. Annaasi marka la yidhaahdo, yacnii kii ilaawey halkuu naftiisa ka soo shubay ka soo shubay, Aadam baa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Marka sidaa la yidhaahdo fa nasiya walam najid lahu casma. Laakiin calaa kulli xaal mulax ahaan baa la ysaga soo naqliyaa taasoo kale. Min xaysu afaada annaasu waxaa looga jeedaa dadka kale halkay naftooda ka soo shubayaan. Markaa khalaa'iqdii kale Carafo tagtay la taga oo kala yimaadda ayaa macnuhu dhacaya. Sida saxdii waa saas. Alleelay Daxaak shiikha la yidhaahdaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi afaada annaasu waxaa looga jeedaa Ibraahiim, oo naas inta la itlaaqaa Ibraahiim loo jeedaa, ina Ibraahiima kaana umma, sida ummadba loogu itlaaqay ayaa naasna loogu itlaaqay yidhahdeen, oo sida khisaalkiisa yacni sifooyinka wanaagsana uu leeyahay ee badan daraaddeed Ayuu ka'annahu inuu markaa dadkiiba isagu yahay oo dadkii wanaagyadoodii oo dhan kulansaday oo annaas sidaa loogu itlaaqay. Laakiin Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi xujadii waxay ku ijmaaceen in naas looga jeedo dadweynaha loo jeedo, ee qowlkaa Daxaak wuxuu noqon lahaa ka fiican buu noqon lahaa haddaan ijmaacu khilaafsanayn ee ijmaaca khilaafan. Ibnu Jariir Atabarina agtiisa ijmaaca shakhsiga iyo labadu inay khilaafaan waxba ma yeelo, oo masaladu inay ijmaac tahay iyadoo mid ama laba khilaafay ayuu u qabaa. Saxdu laakiin waa siday jumhuurku mareen, oo in ijmaaca kulli inay isku waafaqaan sharti inay tahay. Marka ruuxa aan Carafo gelin xilligeedii oo maalintaas sagaalaad iyo habeenkii tobnaad toonna aan xuduuddii Carafo gelin, xaj ma leh. Wastakfiru Allah, ilaahay dembi dhaaf weydiista. Cibaadaadkii marka la samaynayo ayaa waxaa layna amrayaa in ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, laga baryo inuu dembiga dhaafo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu tukado salaadda faralka ah, kaana idaa sallaa istakfara halaatan, saddex goor buu istikfaar la iman jiray oo odhan jiray astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah. Waa salaad kastoo farala markuu ka baxo saasuu odhan jiray. Xajki iyadoo Carafo laga yimi, khayru yawmin talacat fiihi shamsu yawmu Carafa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta Carafa. Wa khayru ducaa'i ducaa'u yawmi Carafa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, duca waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Iyadoo Carafa laga yimi, Musdelifana la joogo, ayuu Ilaahay wuxuu amrayaa in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto. Wastakfiru allah, xajkii baa lagu jiraa, Ilahay dembidhaaf weydiistaa la yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi waalmustakfiriina bilasxaar. Mu'miniintii wuxuu ku ammaanay iyagoo soo dhowaadkii tukanaya oo cibaadaysanaya, haddana inay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Maxay u dembidhaaf weydiisanayaan? Taqsiirka iyo ka gaabinta cibaadada laga gaabiyo bay Rabbi ka dembidhaaf weydiisanayaan, bay Rabbi ka dembidhaaf weydiisanayaan. Kaannahum ay leeyihiin, Ilaahayow kumaanu caabudin cibaadadii aad xaqa u lahayde, naga dhaaf taqsiirkayaga iyo ka gaabintayada iyo dembiyadayada kaleba. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, sayidu alistikfaari an taquula allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Yacni ducadii istikfaarka ayuu sheegay sayidulistikfaar ahay. Marka si Ilaahay dembidhaaf loo weydiisto, ducadaas xadiiska Bukhaariga ku sugan baa ugu fadli badan si Ilaahay dembidhaaf loo weydiisto. Ducadaa marka la akhriyo, hadduu ruuxu habeenkii akhriyo habeenkaa uu dhintana jannadu gelaya, hadduu maalin akhriyo maalintaa dhintana jannadu gelayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka istikfaarka sha'nigiisu waa wen yahay. Allah wuxuu yidhi summa afiiduu. Summadan loogama jeedo tartiib xagga ficil ahaan inay kala dambayso laga tilmaami maayo, oo mashcarulxaraamkii baabay sheegaysaa aayaddani in la yimi. Fa idaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Haddana aayaddan buu Allah wuxuu yidhi summa afiiduu. Markaa tartiibtu waa tartiibi dikri. Culamada qaarna waxay dhahan waa bimacna alwaaw, oo shaygu inuu sidaa u kala dambeeyo laga qaadan maayo, ee waa tartiibi dikri baa la odhanayaayo sheegista la sheegayuunbaa la tartiibiyey.
Ama inay kala dambeeyaan laga qaadan maayo. Summa afiiduu, soo shuba nafihiinna, ay anfusakum, min xaysu afaada annaasu, meeshay dadku ka soo shubeen nafahooda oo Carafo ah, idinkuna nafihiinna ka soo shuba. Markaa Quraysh iyo cid kale toonna inaan laga cafinaynin Carafa inay tagaan ayaa laynoogu sheegaya. Wastakfiru allaha, ilaahay dembidhaaf weydiista, dunuubakum, dembiyadiinna, wa taqsiirakum, iyo gaabintiinna a ka gaabiseen taacaadka, ilaahay ka dembidhaaf weydiista. Ama min dunuubikum wa taqsiirikum. Istakfara waxay ka mid tahay ficilada laba mafcuul toos u qaata, ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha, xarafkay ku gaadhaana waa min. Ficilada kale xuruuf kale waa dhacda inay ku gaadhaan. Astakfiru allaha danban lastu muxsiyahu rabbulcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Sida shaacirkuba uu yidhi, astakfiru allaha danban lastu muxsiyahu, ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Danban, marka allaaha iyo demban labadaba toos baa loo nasbiyey. Rabbulcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Ina allaha ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Faidaa qadaytum, markaa gudataan, manaasikakum, acmaashiinnii xajka aa gudataan. Manaasigta waxaa loo jeedaa acmaalulxaj. Fadkuru allaha, xusa ilaahay, ka dikrikum aabaa'akum, ay dikran ka dikrikum, xus la mida xuskiinna aa xusayseen, aabaa'akum aabbayaashiin aa xusi jirteen xus la mida xusa. Aw ashadda dikraa, ama xusa ilaahay ay dikran ashadda dikra, yacni xus ka daran, yacni xuskaa xusi jirteen aabbayaashiin. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunya. Fa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yaquulu mid odhanaya, rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada gudaheeda wax nagu sii. Waxay sidaa odhanayaan wamaa lahu walxaal maa lahu aanu u sugnayn fil aakhirati aakhira gudaheeda min khalaaq, wax nasiib iyo dheefi aynay aakhira ugu sugnayn ayay sidaa odhanayaan, ayay sidaa odhanayaan. Wa minhum man yaquulu, wa minhum dadkuu ka mid ahaaday. Mintu labada goorba waa tabciid, fa min annaasi iyo wa minhum labada mid walba mintu waa litabciid, badhnimay faa'iidaynaysa. Man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii, ay actinaa. Aataa waa bimacnaa actaa, laba mafcuul baynay qaadanaysa. Afcaalu almanci waalxirmaan wa afcaalu alictaa waxay qaataan laba laba mafcuul. Aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada gudaheeda nagu sii, xasanatan wanaag. Mafcuulkii koowaad waa naada damiirka ah, mafcuulkii labaadna waa xasanatan. Wa fil aakhirati, aakhira gudaheedana nagu sii, xasanatan wanaag nagu sii. Wa qinaa naga ilaaliyo naga dhow cadaaba annaar, cadaabkii naarta naga ilaali. Ulaa'ika kuwan sifada la soo sheegay leh ee ilaahay ka baryaya xasanada if iyo aakhiraba, cadaabka inuu ka badbaadiyo ka ilaaliyana ilaahay ka baryaya, lahum yaguu u sugnaaday nasiibun dheef baa u sugnaatay. Mimaa kasabuu waxay ugu sugnaatay min ajli maa kasabuu, kay shaqaysteen daraaddii, ay min aladii kasabuuh, ay ma min kasabihim, min ajli kasabihim, kasabkooda daraaddii buu ugu sugnaaday.
Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Aayaddan hore, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru allah, waxay culammadu yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa waxay samayn jireen markay Carafo ka yimaadaan ee Musdalife yimaadaan, halkaa mashcarulxaraamka ayay isu aabba sheegan jireen oo isu faani jireen, oo mid waliba aabbihii faansan jiray, odhan jiray aabbahay saasuu sameeyey, sidaasuu martisoorka, sidaasuu deeqda, sidaasuu caynka. Yacni waxa weeye dadka waxa weeye inuu ka qaado xataa diyaadka iyo wixii markaa xataa isku xumaada. Wuxuu odhan jiray turta intuu rito anaa bixinayo, waxba haysyeelina, iska daaye. Isagaa xambaaran jira oo dhalada saaran jiray, oo magaha iyo waxa la midkaa isagaa xambaari jiray. Saasay u ammaani jireenoo halkaasaa mid waliba aabbihii ammaani jiray. Ammaan badan ayaa mid waliba aabbihii ammaani jiray. Aqoon darradooda waa soo xajiyeenoo Ilaahay bay isleeyihiin dembidhaaf ka doona. Haddana gaaladaasi waxay samaynayaan in mid waliba aabbihii faaniyo, oo halkay Ilaahay baryi lahaayeen ee Ilaahay xusi lahaayeen ayay waxay ku mashquulaan inay aabbayaashood xusaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu amray in xus fara badan Ilaahay la xuso. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Waxaa u xustaan Ilaahay sida aabbayaashiin u xustaan si la mida u xusa ama si ka daran u xusa oo ka fara badan. Taabiciinta qaar waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sida ilmaha yaree sabiga ahi aabbihii iyo hooyadii uu ugu dhadhabo oo wax walba aabbow, hooyoy, aabbow, sidaasoo kale marka waxba Ilaahay afkiinna xuskiisu yaanu ka dhammaan. Ilmaha yare carruurtahay dee hadalkuu soo rogaba waxaa laga yaabaa aabbow iyo hooyoy inuu yidhaahdo. Waxaa mid walba la weyn aabbihii iyo hooyadii ayaa la weyn. Marka xuska Ilaahay in la farabadiyaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada marka Ilaahay la baryayo in xus Ilaahay la xusaayo laga hormariyo. Oo xuskii Ilaahay la xusayey waynu ku soo aragnay aayadihii horeba. Fadkuru allaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Haddana ducadii aayadda ku xigtaa laynoogu sheegay wastakfiru allah. Haddana xuskii baa layna amray fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Ducadii waa dambaysaa oo xuska marka lala yimaado kaannahu tawasul Ilaahay lagu baryaayo xuska la xusay inuu yahay oo ducadii laga hormarinayo. Waayo xuska Ilaahay la xusayaa qudhiisu baryo ah oo lisaanulxaalka ka ah. Xuskii Ilaahay la xusaya maxaa ku jira? Ammaan la ammaanayo, tasbiix loo tasbiixsanayo. Ee ducadii waxay u qaybsantaa mid sariixa iyo mid talwiixa. Ducadii mid baan ducanimadii ku caddayn oo macno duca u dhacaysa. Markuu Ilaahay inoo sheegayo ducadii Nebi Yuunus, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maxaa laynoo sheegay? Waxaa laynoo sheegay inuu ku dhawaaqay, yacnii dikri ku dhawaaqay. Dikrigaa uu ku dhawaaqayaa macna ahaan wuxuu u dhacayaa ducuu u dhacaya, duca Ilaahay la baryaayo ayuu dhacaya. Kurbo iyo dhibaatuu xaaladdaa ku sugnaa. Markaasuu Allah wuxuu yidhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maxaa yeedhmadiisa iyo baryadiisu ka kooban tahay? Tawxiid, laa ilaaha ilaa anta, tasbiix subxaanak, ictiraaf dembiga uu qiranayo innii kuntu min aldaalimiin. Wax kalaba kuma darin. Waa tawxiid iyo tasbiix iyo dembigii inuu qirto. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algham Wakadalika nunji almu'miniin. Waa ka aqballay ducadii, ghammigiina waa ka badbaadinnay, sidaasoo kalaanu mu'miniinta u badbaadinnaa. Saas aawadeed ba axaadiista qaar waxaa ku soo arooray ducadaa Nebi Yuunus kii ku ducaysta inuu Ilaahay ka ajiibaayo. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixu Muslim ku sugan, ducaa'u lmakruubi an yaquula laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ka kurbaysanee dhibaataysan ducadiisu waa inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu. Waa maxay? Waa tawxiid iyo ammaan. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi waa sidii si la eg, waa tawxiid iyo ammaan. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Saddexda goorba waa tawxiid iyo ammaan oo ilaahayna magacyadiisii lagu ammaanayo. Nebiguna wuxuu ku magacaabay ducaa'ulmakruubi inay tahay ka kurbaysane dhibaataysan ducadiisii. Culammadu waxay yidhi xaggay ducadu kaga jirtaa? Ducadu waxay kaga jirtaa ammaanta Ilaahay la ammaanayo lafteedaa duca ah. Idaa asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u. Nin shaacira yacni nin buu la hadlayaa, markaasuu yidhi shakhsigu hadduu maalin ku ammaano inuu isu kaa bandhigo waxa kaaga filan ya oo ku yidhahdo wax isii ammaanta, yacani waa ku baryey. Dee dadkuba curfi ahaan waa yaqaanaa. Haddii ruux kugu yidhaahdo yacni aabbahaa wuxuu ahaa ruux wanaagsan oo deeq laho, caynkanu ahaayo, reerkiinnu gob buu ahaayo, sidaa maxaa hadalkiisu dhacayaa? Dee wixii laydinku bartay ha laga helo. Macnuu saasuu dhacaya, baryuu markaa u dhacaya. Marka ammaanta Ilaahay la ammaanaa dee duca waa tahay. Marka dikriguna saasuu duca u yahay. Haddaba dadkii waxay u qaybsamaan markay Ilaahay baryayaan. Dadkii waxay u qaybsamaan qaar Ilaahay ka baryaya adduunyo keliya oo aan aakhiro waxba ka weydiisanaynin, ducadoodii adduunyo ku ururtay, iyo qaar if iyo aakhiraba wanaagga if iyo aakhiraba Ilaahay ka baryaya. Sida marka waxa weeye saxanee wanaagsanna waxay tahay dee in Ilaahay laga baryo waxa wanaagga ah if iyo aakhiraba. Oo ducada ruuxu waa inayna ku koobnaan adduunyada, adduunyada waa inayna ku koobnaan, waa inay ducadu aakhiro u badataa. Aakhiro adduunyadu waa maalmo kooban, wakhtigeedu waa yar yahay, laakiin markaa meesha lagu daa'imaye lagu sugnaanayaa ee lagu waarayaa waa aakhiro. Marka meesha tambareerigaa ducadu yaynay u badnaane, meesha lagu waarayo halkaas waa inay ducadu u badataa. Dadka qaar waxay odhanayaan rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Aakhiro waaba iska ilaaweyba. Dadka qaar markay ducaynayaan xaalkoodu saasoo kaleu isaga egyihi. Qofkay isleeyihiin ducada ugu roonow waxaa laga yaabaa cimri dheer iyo laan dheeraata iyo yacni waxa weeye xoolo iyo ubad iyo intaasuun ducadu inay kuba wareegtaba, iyo cid ku dhibta ma aragtid iyo cid ku ciishe ma aragtid iyo adduunyun baa laga yaabaa ducadaas inay ku wareegto. Marka ducada waa in aakhiro loo badiyaa. Dadka qaarkoodna waxay odhanayaan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Xasanadaa culammadu waxyaalo badan bay markaa sheegeen oo culamada qaarkood ba ay mid sheegayaan. Qaar yidhahda xasanadu waa risiq wanaagsan, qaar odhanaya markaa xasanadu waa ubadka, qaar odhanaya xasanadu waa oori wanaagsan, qaar odhanaya xasanadu waxa weeye waa cilmiga, xasanadu waa cibaadada. Laakiin waxoo dhan marka in looga jeedo ayaa laga tilmaamayaa saxan. Oo wanaag kastoo adduunyaa soo gelaya, hadday diin ku saabsan tahay iyo hadday adduunyo ku saabsan tahay mid walba. Waxaa soo gelaya risiqii, waxaa soo gelaya ubadkii, waxaa soo gelaya ooridii wanaagsanayd, waxaa soo gelaya cilmigii, waxaa soo gelaya cibaadadii, waxaa soo gelaya yacni in markaa masaa'ibkii laga badbaadiyo, in caafimaad la siiyo, yacni wax kasta oo wanaagsan oo adduunyada ah waxay soo gelaysaa rabbanaa aatina fi dunya xasana. Marka culammadu ashyaaday sheegayaan waa tusaalayn. Oo culamada qaar baa waxay yidhahdeen Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan waxaa loo jeedaa mar'atan saalixa, oori wanaagsan. Wa fi laakhirati xasanatanna waxaa loo jeedaa yacni xuuralciintii baa loo jeedaa. Laakiin waa tusaalayne koobis loogama jeedo. Ama risiq in la yidhaahdo xasanada aakhira la yidhahdo jannadii, ama raalli ahaanshihii, ama nadaru ilaa wajhi illaah, ama marka waxa weeye in laga badbaadiyo khawfkii iyo fazacii weynaanshaha badnaa iyo cadaabkii in laga badbaadiyo, kullu dalik. Oo xasanadu mar hadday tahay nakiro siyaaqul isbaat dhacday, sidee looga qaadanayaa cumuum? Ila siyaaqulisbaat hadday nakiradu dhacdo itlaaq bay faa'iidayn jirtay, suura inay ku dhici jirtay shay mucayana, ee cumuum may faa'iidayn jirin sida qaalibka ah. See loo odhanayaa intuba waa soo gudagelaya? Saaxibu ruuxi almacaani baa ka jawaabo, wuxuu yidhi wuxuu u soo gelayaa wanaaggii adduunyoo dhami ama wanaaggii aakhiroo dhami, labada xasano wuxuu u soo kala gelayaa. Xasanadaasaa waxay tahay xasana kaamila, xasano dhammaystiran. Xasanada kaamilkaana dee waa inaan waxbaba ka maqnayn wanaaggii, hadday risiqii tahay, hadday xoolihii tahay, hadday cibaadadii tahay, hadday cilmigii tahay, hadday markaa caafimaadkii tahay, hadday jaahii tahay, hadday dhibaatooyinkii in laga badbaado tahay, yacni nooc walo oo wanaagsan, hadday ooridii wanaagsanay tahay, yacni nooc waloo wanaagsanba waa soo geliya. Xasanada aakhirana waa saas leedahay, jannadii, raalli ahaanshihii, annadaru ilaa wajhi illaah, fazaca in laga badbaado, wa qinaa cadaaba annaar, cadaabunaarka naga badbaadi. Tafsiir ghariiba waxaa laga soo naqliyey Caliy bnu Abi Taalib inuu yidhi waqinaa cadaaba annaar, waxaa laga sheegay inuu yidhi oorida xun baa looga jeedaa, oorida xuni waa cadaab, waqinaa cadaaba annaar, oorida xun naga badbaadi. Laakiin sida saxan ee sawaabkii waxay tahay waqinaa cadaaba annaar in loo jeedo cadaabkii aakhiro, taas in looga jeedaa saxan. Cadaab iyo naar see laysugu idaafeeyey hadday mar naarta iyo cadaabku isku mid yihiin, shaygana naftiisa aan loo idaafayn? Jawaabteedu waxay tahay mar haddii lafdigu kala duwan yahay, ikhtilaafkii lafdigu kala duwanaabaa waxa la dejiyey mansilata alikhtilaafi fi lmacnaa, macnuhu inuu kala duwan yahay meesheedii baa la dejiyey. Marka waa jaa'is, ta'wiilla uma baahna qowlka saxiixa ah, sida Ibnu Jariir atabari iyo culamo kaleba ku tageen oo mawaadic kale ay ku sheegeen. Allah wuxuu yidhi faidaa qadaytum, markaa gudataan oo ka faaruqdaan manaasikakum, acmaashiinni xajka, waxyaalihii xajka la samaynayey markaa dhammaysaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, xus la mida xuskiinnaa xusayseen aabbayaashiin, xus la mida xusa, aw ashadda dikran, ama waxaa xustaan xus ashadda ka darraansha badan, ay min dikri aabaa'ikum, ay min aabaa'ikum aabbayaashin ka daran, ama minhum aabbayaashin ka daran dikran xagga xuska. Dikran waxay noqonaysaa tamyiiz. Fa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada, mafcuulkii labaad waa la xadfay, wanaag nasiibay u jeedaan. Wamaa lahu, wuxuu sidaa odhanayaa walxaal maa lahu aanu u sugnayn fil aakhirati aakhira gudaheeda min khalaaq, wax dheefi aynay ugu sugnayn, wax nasiib iyo dheefi aynay aakhiro ugu sugnayn. Wa minhum man yaquulu, wa minhum dadka waxaa ka mid ahaaday man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbigayow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag nagu sii, wanaag dhammaystiran oo nooc walba leh nasiib. Wa fil aakhirati aakhiro gudaheedana xasanatan wanaag nagu sii. Wa qinaa ilaahow naga ilaaliyo naga dhowr cadaaba annaar, cadaabkii naarta naga ilaali oo naga badbaadi. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee Ilaahay ka baryaya wanaaggii aakhire iyo wanaagga adduunyaba, lahum yaguu u sugnaaday nasiibun nasiib, dheef baa u sugnaatay. Mimaa kasabuu waxay dheeftu ugu sugnaatay waxay shaqaysteen daraaddii ama kasabkooda daraaddii buu ugu sugnaaday, ama nasiibkaasoo Mimaa kasabuu ay kaa'inun ka ahaaday min sawaabi maa kasabuu, kay shaqaysteen abaalmarintiisii ka mid ahaaday, oo mimaa kasabuu sifo laga dhigo nasiibun laga sifaynayo. Waa tafsiir labaadkaas, labadaa tafsiir baynu ku fasiray. Wallaahu ilaahay sariicu lxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Sheekh baa lagu yidhi khalaa'iqdan faraha badan leh siduu ilaahay maalin gudaheed ugu wada xisaabayaa? Ila khalqiga aad buu u badan yaho, wax walba waa leeyahay. Yacni waxa weeye wixii kuwii hore u dhintay iyo kuwa iman doona iyo kuwa jooga, yacni waxaasoo dhammi markay wada dhintaan waa la soo wada saarayaa. Dhammaan marka la soo saarana dhammaan waa la xisaabaya. Mid xisaab fudud la xisaaboo sahlan iyo mid xisaab culus la xisaababa. Marka waxaasoo khalqiga siduu maalin gudaheed ilaahay ugu xisaabaya. Markaasaa sheikhu wuxuu ugu jawaabo uu yidhi siduu iminkaba ilbidhiqsi ugu wada arsaaqayo oo arsaaqda qaar uu arsaaqayaa qaar kale aanay ka mashquulinayn ee mid walba halkiisa risiqiisa ku siinayo, ayuu mid walba halkiisa ku xisaabaya. Wax allo waxa khalqi markaysagaa dee adduunyada ku sugan, wax bad ku jira iyo wax berri ku jira, qaaradaha adduunyada waxa kala jooga, wax insiya, wax jinniya, wax bahal hoose ah, wax bahal sare ah, wax haad ah, wax xoola ah, wax xasharaad ah, nooc kastaba mid walba halkiisu arsaaqdiisa ku siinaya. Arsaaqda qaar uu arsaaqaya kuwa kale ka mashquulin maya. Mid baa risqi ka habsaamayoo dib uga dhacay ma jiro. Laxdad keliya ama ilbidhiqsi keliya mid walba halkiisa ku arsaaqaya, mid walbana halkiisa ku ogyahay. Saasuu mid walba halkiisa ugu xisaabaya. Waa sariicu lxisaab. Wadkuru llaha, ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajjala, kii dedejista tegitaanka, ama faman tacajjala kii degdega, laazim iyo mutacaddaa mid walba loo fasira. Fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku degdega, falaa isma calayh, wax dembii korkiisa ma saara. Waman ta'akhkhara, ku kastoo dibdhaca oo maalinta saddexaad u dibdhaca, falaa isma calayhi, wax dembiyi korkiisa ma saara. Liman ittaqaa, xukunkaa midnaba inaannu dembi ku saarnayn, dibudhaca iyo degdegga toonna inaan midnaba dembi aanu ku qabin. Liman ittaqaa, wuxuu u sugnaaday kii ilaahay ka baqa, kii ilaahay ka baquu u sugnaaday. Wattaquu allaah, ilaahay ka baqa. Waaclamuu, waxaa ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuun, in idinka xagga ilaahay laydiin soo ururinayo, laydiin soo saarayo ogaada. Ilaahay wuxuu ina amrayaa maalmo macduudaada oo la tiriyey in ilaahay la xuso. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen macluumaad maalmo ah iyo maalmo macduudaad ah baa kala duwan. Waxay ku dhacayaan macluumaadka ayaamaha ahi, ayaamihii bay ku dhacayaan, 10ka dulxije ahaa ayay ku dhacayaan. Laakiin macduudaadku waxay ku dhacayaan ayaamu tashriiqay ku dhacayaan. Oo waatuu Allah uu yidhi liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Markaa suuratulxaj markuu ilaahay ku sheegay in la xusayo ilaahay ayaamo macluumaad ah, way ka duween culammada qaarkood maalmahan iyo maalmaha waa kala duween. Macluumaadku waxay yidhaahdeen waa 10ka bisha Arrafa ugu horreeya oo camallo wanaagsan in lala yimaada ay fadli badan tahay. Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra dilxija. Maalmo ruuxa camalka sameeyaa camalkiisaasi ka khayr badan yahay ma jiro maalmahaas. Yacani waxaa loo jeedaa 10ka dulxijaa loo jeedaa. Qaaluu yaa rasuula Allahi wala aljihaad? Qaala wala aljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi suma lam yarjic bishayin min dalik. Xataa jihaadkuna kama fadli badna camalka saalixee maalmaha lala yimaado, jihaad maalmo kale lala yimaadaa kama khayr badna. Mooyaane ruux baxay oo hantidiisii iyo naftiisii midnaba aynay soo noqon mooyaane oo ku galay.
Kaa isaga fadligiisa dee cidi gaadhi mayso, laakiin kuwa kale waa ka khayr badan yihi. Calaa kulli xaal, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat waa ayaamu tashriiqa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa yowmu naxriga iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ee ayaamu tashriiqa, afartaasaa ayaami macduudaat ku dhacaysa. Maalmaha Ilaahay xusa. Waxaad garanaysaa dikriga Ilaahay la xusayaa weynaanta uu weyn yahay, sida laynoogu celcelinayo oo dikrigii mara bacda mara bacda mara layna amrayo in Ilaahay la xuso, si badanna Ilaahay loo xuso. Camallada kale marka la sheegaayo lama yidhaahdo wax badan kala kaalaya, laakiin dikriga isaga waxaa la amraa wax badan in lagala yimaado, sida Allahba uu yidhi wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay in fara badan xusa ama dikri badan xusa. Waxaa la ammaanay kuwa Ilaahay xusaaya dikri fara badan, waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Marka fadli badan bay culammadu u sheegeen dikriga, nusuustuna fadaa'il badan bay u sheegaysaa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu soo arooriyaa 100 faa'iido wax ka badan oo dikrigu leeyihi ayuu soo arooriyaa. Dikrigan Ilaahay la xusayo maalmahan waxaa soo gelaya takbiirtii ayaa soo geliyey. Dikriga Ilaahay la xusaayo maalmahan hore ka horreeya yowmu naxriga, sida waxa weeye marka Carafa la joogo in Ilaahay la xuso iyo marka mashcarulxaraamka la yimaado in Ilaahay la xuso iyo waxaa soo gelaya talbiyadii baa soo gelaya. Oo talbiyada xajka la labaygsanayaa waa dikri Ilaahay la xusayo, fadli badan baana ku jira. Weliba labaygtaa in aad loogu celceliyo, sarena loo qaado, lala qayliyo baa fadiiladu ku sugantah. Afdalu alxaji alcaju wasaju baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Culamada qaarkood xadiiskaa waa quweeyey. Xaj waxaa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan oo labaygta lala qaylinayo uguna dhiigdaadinta badan. Hoos waa inaan loola nuunnuulayn dumarka mooyaane, raggu waa inay sare u qaadaan oo la qayliyaan. Jibriil baa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Nebi Muxammedow, asxaabtaada waxaad amartaa in labaygsiga ay talbiyaysanayaan sare inay u qaadaan, amar sare u qaada dheh, la qayliya. Markaasaa saxaabadii la qayliyeen. Amarka nebigu amro degdeg bay u fulin jireen. In yarba intaynay socon ayaa markaa waxa weeye xamaaga isku wada xidhay oo ay xabeebsadeen. Waa xabeebsadeen siday u qaylinayeen. Talbiyadaa waxaa la wadayaa ilaa subaxa tobnaad jamrada la tuurto. Lam yazal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yulabbii xataa ramaa jamrata alcaqaba. Nebigu kama bixin inuu labaygsanayo oo labayk allaahuma labayk ku celcelinaayo ilaa uu jamratulcaqaba subaxii tobnaad tuurtay. Jamratulcaqaba markaa uu tuurtay ayuu joojiyey talbiyadii. Markaa dikriga loo wareegaya muxuu noqonayaa? Takbiir buu noqonaya. Allahu akbaru kabiira, takbiir buu noqonaya. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru kabiira. Takbiirtaasaa lagu celcelinaya, sare loo qaaday. Faman tacajala fii yawmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Kii degdega oo laba maalmood gudahood ku degdega dembi ma qabo, oo dembi korkiisa kuma sugna. Labada maalmood ee lagu degdegaya maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad. Waa laba maalmood oo yowmu naxriga ka dambeeyaa loo jeedaa. Labadaa maalmood gudahooda kii ku degdegaa oo habeenka 13aad aan u hoyan Mina dembi kuma qabo. Marka habeenka 11aad iyo habeenka 12aad in loo hoydo Mina waa waajib ruuxii macduura cudurdaar ay uga dhacda mooyaane. Maalinnimadeedana waa in jamaraadka la tuurtaa. Jamrada la tuuranayo lafteedaa dikri ilaahaya. Innamaa jucila altawaafu bilbeyti waalsacyu bayna alsafa waalmarwati wa ramyu aljimaari lidikri illaah, sida xadiiska Abi Daawuud ku sheegaayo.
Xadiiska sanadkiisa dacfa ku yara jira, laakiin culamo badan baa soo qaata xadiiska. Abu Daawuud baana xadiiska soo wariyey. Marka jamaraadka la tuuranayo lafteeda Ilaahay baa lagu caabudaya. Marka waa nooc dikrigay ka dhiganta oo siduu Ilaahay ku yidhi yeel markaad yeesho qawlan wa ficlan, dee waa cibaado Rabbi aad caabudayso. Subaxa tobnaad jamrada la tuuranaya waa mid qura, toddoba dhagaxoo yaryar baa lagu tuurayaa. Waana jamratulcaqabaa la yidhaahdaayo, waa dhagax tuurka Mina ugu baalleeya, Makana ugu xiga. Labada kale ee soke lama tuuranayo maalinta tobnaad. Laakiin maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad qofkii aan degdegin ee habeenka 13aad u hoyday Mina, saddex meelood bay tuuranayaan: Jamratu suqraa, jamratu lwustaa, jamratu lkubraa oo jamratulcaqaba ah. Mid walba toddoba dhagaxoo yaryar baa lagu tuuraya oo gacanta midig laga tuurayo. Dhagxantaasi waa yaryar yihiin. Dhagaxa finiinkee fartiya suulka sidaa loogu tuuruu la eg yahay, waa dhagax yaryar. Maaha kaaniyaallo iyo markaa waxa waraabatuur in la tuurayo maaha. Dhagaxa waraabatuurka la yidhaahdo la tuuri maayo, ee waxa la tuurayaa waa dhagxantaa yaryar ee quruuruxa ee fartiya suulka lagu tuuri karo. Marka tacdiim Ilaahay la weynaynayaa looga jeedaa oo Rabbi lagu xusay. Dhagax tuurka yaree xagga markaa Mina ama Masjidu Khayf ugu xiga baa la horraan tuurayaa. Toddobada dhagax marba mid baa la tuurayaa, gacanta midig baa laga tuurayaa. Marka la tuurayo waxaa la odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni mid walba marka la tuuraya saasaa la odhanaya. Waa la ducaysanaya, ta labaad baa la tuuraya, waa la ducaysanaya, ta saddexaad baa la tuuraya, lama ducaysanaya, waa la soconaya. Goorta la tuuranayaa saddexdaa maalmoodee dambe waa bacda azawaal, waa markay wakhtiga duhur soo galo ayuunbaa la tuuranayaa, ka hor lama tuuranayo. Kunnaa nataxayanu fa idaa zaalat ishamsu ramaynaa. Maalinta tobnaad mooyaane maalmaha kale gelin hore lama tuuran karo qof aan cudurdaar lahayn. Cabdullaahi bnu Cumar wuxu uhi xadiiska Bukhaariga, kunnaa nataxayanu fa idaa zaalat ishamsu ramaynaa. Wakhtigaannu ku dadaali jirray oo markay qorraxdu ka iilato samada bartankeeda oo xaggay u dhacayso u iilato markaasaannu tuuri jirray. Waxaynu ku sii ladhaynaa mas'alo kale. Masaladaasi waxay tahay markuu Allah yidhi faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'akhkhara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Mas'alada halkaa Ilaahay inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay Mina sugnaanshaha lagu sugnaanayo, almabiitu biminan, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad waa waajib weeye. Habeenka 13aad laakiin ruuxu wuxuu u leeyahay khiyaaroo doorashuu u leeyahay. Hadduu doonana habeenkaa waa ku sugnaanayaa 13aad oo waa u hooyanayaa, haddii kalena waa degdegayaa oo uma hooyanayo. Marka labada mid walbana dembi ma qabo. Hadduu saddexdaa habeenba joogo Mina oo u hoydo maalmahoodana tuurto, iyo hadduu laba habeen keliya u hoydo 11aad iyo 12aad maalmahoodana gelin dambe tuurto. Mar walba gelin dambaa la tuuranayaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa. Labada midna dembi ma qabo. Waxaase fadli badan ta'akhurkaa fadli badan habeenka 13aadna loo hoydo maalinteedana la tuurto. Tuurashada maalinta 13aad waxay ku xidhan tahay in habeenka 13aad loo hoyday Mina. Ruuxaan Mina u hoyanin habeenka 13aad maalinteedana tuuran maayo. Ruuxa u hoydayna waajib waxa ku noqonaysa inuu maalinteeda tuurto. Tacajulka markuu samaynayo goormuu samaynaya? Wuxuu samaynayaa maalinta 12aad intaan qorraxdu dhicin. Saas aawadeed Maalik wuxuu Muwata'a ku soo wariyey bisanad saxiix Cabdullaahi bnu Cumar isagoo ka soo warinaya, man gharabat lahu shamsu min awsati ayaami tashriiqi wa huwa biminan falaa yanfiranna xataa yarmiya aljimaara min alghad. Cabdullaahi bnu Cumar waxau uhi radia allaahu canhuma, waxa uu yidhi ruuxa qorraxdu ugu dhacdo maalinta ayaamu tashriiqa u dhaxaysa, waa maalinta 12aad, maalinta ruuxay qorraxdu ugu dhacdo isagoo Mino ku sugan, yaanu ka bixin Minoo ka tegin ee ha u hoydo Oo ha joogo ilaa intuu tuuranayo, berri u tuuranayo ha joogo. Sida asarka Cabdullaahi ibnu Cumar ku soo arooray ee mawquufka ahi baa jamaahiiru ahlilcilmina ay ku tageen, waana sida sawaabkaa. Daahirka aayaddana waa laga qaadanaya. Sidee daahirka aayadda looga qaadanaya? Allah wuxuu yidhi: faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Ruuxa tacajulaya goormuu tacajulaya? Labada maalmood gudahooduu tacajulayaa. Fii yowmayni darafka ayaa faa'iidaynaya, fiidu waa darfiyo. Tacajulkii wuxuu dhacayaa labada maalmood gudahooda. Hadday qorraxdu u dhacdo maalintii labaadna waa baxday. Marka yuriidu an yatacajala bacda yowmayni laa fii yowmayni. Laba maalmood dabadeed buu doonayaa inuu tacajulo ee labada maalmood gudahooda inuu tacajulo ma rabo. Labadii maalmood waa baxeen. Tacajulkuna darafkiisu wuxuu ahaa wakhtigu dhacayaa labada maalmood gudahooda. Marka qorraxdu waa inaynay ka dhicin. Markaasuu ku rumoobayaa annahu tacajala fii yowmayni. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.